Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, dhammaantiin ku soo dhowaada warkii aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somalilan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada ciidal udxa masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka laga tukaday salaada ciidal adxada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kula tukaday shacbi tiro badan masjidka Masjid Jaamaca ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kula tukaday masjidka Masjid Jaamaca ee magaalada Hargeysa shacbi tiro badan oo ka mida kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa salaada kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka uu halkaasi ka soo jeediyey khudbadda ku tacalluqda munaasabadda salaada ciidal adxada, isagoo oo madaxweyne ku-xigeenku hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somalilan iyo shucuubta islaamka ah ee saaka ka siman xuska iyo salaada ciidal adxada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa Rabbi uga baryey in Rabbi u adkeeya qarankan Jamhuuriyadda Somalilan jiritaankiisa, isla markaasina sanadkan sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo horumar iyo aqoonsi.
Maanta waa maalin weyn, waa ciida Odxa, waa maalinta ummadda islaamku ay guteen waajibaadka intiisii badnayd xashka. Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan shucuurta islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somalilan dibadii guda meel joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan ummadda reer Somalilan tahay, Ilaahay wuxuu nagu manaystay nabadgelyo aan maanta ku ciidayno meel kastoo joogno. Waxaan leeyahay ummadda shacbiga reer Somalilan waxaan ku dardaaraya marka koowaad inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo qarannimadooda iyo midnimadooda. Waxaan leeyahay mar walba waxa yara inaga dhexdhexeeya ama faracyadeenna waxa ka weyn waxa inaga dhexeeya qarannimadeenna. Taas sidaas darteed waxaan ku waaninayaa ummadda reer Somalilan inay wixii xunna iska dhowraan, waxa wanaagsanna isfaraan, isku duubnaadaan, midnimadooda iyo dadnimadooda iyo qarannimadooda meel uga soo wada jeestaan. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaan maanta waa maalin farxad leh, runtii hadal badan looma baahna. Waxaan ku ducaynayaa in maanta ummadda reer Somalilan Ilaahay abaaraha ka saaro, in Ilaahay cirka ummadda khayr qaba naga siiyo, in Ilaahay bisha bisheeda bashbashii barwaaqay nagu gaadhsiiyo, in Ilaahay qarannimadeena noo adkeeyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taliyaha ciidamada qaranka iyo taliya xigeenada ciidamada booliiska iyo asluubta, xubno ka mida golaha wasiirada ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay shacbi ka mid ah kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo farxadda munaasabadda ciidda awgeeda salaan sharaf ugu tegay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta qaranka, iyada oo halkaasina uu madaxweyne ku-xigeenku ku qaabilay salaan diiran. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Odob oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Yuusuf Yaasiin.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha telefishinka qaranka Somalilan Axmed Saleymaan Dhuxul ayaa hambalyo iyo salaan u diray guud ahaan shacbiga Somalilan, gaar ahaana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, munaasibadda ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa awgeed.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan ahna agaasimaha telefishinka qaranka Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu hambalyo u diray shacbiga Somalilan guud ahaan meel ay joogaanba, isagoo ka hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxada awgeed.
Waxaa kaloo agaasimuhu si gaar ah hambalyo ugu diray shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo uu sheegay inay yihiin kuwa howlkara islamarkaana u guta waajibaadkooda si daacada wakhti kasta iyo goor kasta. Isagoo agaasimuhu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale shaqaalaha telefishinka qaranka, shaqaalaha Radio Hargeysa, guud ahaanba warbaahinta, shaqaalaha Dawan iyo mas'uuliyiinta Dawan, gaar ahaana saaxiibkay Maxamed Cismaan Mare Sayid iyo carruurtiisa, xaaskiisa waan salaamayaa, iyo guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay hawl weyn ayaad qabateen. Maalinta dadku nasanayaan iyagu sida la ogsoon yahay shaqaalaha telefishinku ma nastaan, shaqaalaha radiogu ma nastaan, waa maalinta hawsha ugu badan ay qabanayaan. Runtii waxaan u arkaa hawl ay qarankooga u qabanayaan, hawl ay dadkooga u qabanayaan. Qof kastaaba kaalinta uu dalkan ku leeyahay, kaalinta uu dalkan ku leeyahay qof walba waa taariikh qoran weeye. Kaalintaynu ku leenahay insha Allah taariikhda qori doonta, idin ilaawi mayno, waanu idin soo dhowaynaynaa, waanu idin ognahay. Mar walbana ku talagala tan shaqadan iyo mid kastoo dheeraada inaad timaadaan, hawlkarnimo iyo daacadnimo inaad ku qabataan insha Allah. Wuu baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Dhinaca kale, wariyayaashayada gobollada nooga soo warrama ayaa gobollada nooga soo diray warbixinno la xidhiidha qaabkii iyo habkii iyo hanaankii looga tukaday salaadii ciidda gobollada dalka Somaliland.
Kumanaan dad oo ku nool magaalada xeebeeda Berbera ayaa maanta isugu soo baxay salaadii ciidda, islamarkaasina ku tukanayay garoon weyn oo ku yaala meel u dhow dugsiga sare ee magaalada Berbera. Culmaawdiinta ayaa halkaasi dadka uga soo jeediyey khudbado diiniya oo ku saabsan munaasabadda ciidda iyo ducooyin ay dadka muslimiinta kuwa xajay iyo kuwa aan xajka gudaninba Ilaahay uga rajaynayeen inuu dambi dhaafo. Wasiirada wasaaradda qorshaynta iyo difaaca ayaa dadka reer Berbera kala qayb galay munaasabadii ciidda, islamarkaasina halkaasi hadalla ay uga soo jeediyeen waxa ay dadka u rajeeyeen inay ciidda ciiddeeda ay ku gaadhaan barwaaqo iyo horumar. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa waxa uu ka warramay magaala xeebada Berbera iyo taariikhda faca weyn ay leedahay magaalada Berbera iyo waayihii qalafsanaa ee ay soo martay waqtiyada qaar, iyadoo la qabtay buu yidhi guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro sidii looga shaqayn lahaa horumarkeeda.
Dabadeedna Berbera wuu u gabiyey. Shacarku wuxuu yimaadaa qofka gabayaaga ah xilliga adag buu yimaadaa oo shucuurta abuuraysa. Waa ninkaad, waa gabayga caankaad wada taqaaniin. Waa ninkii yidhi Berberay ii warranoo hayga qarin biidna. Waa tii ku tidhi wakaanalkaygii bakhtiyey diifka ka caddaaye. Markay wadday wadday Berberi waxay tidhi burburkii ku dhacay Zaylac baa layga baqayaa bay ku soo gebagabaysay. Saasay markaa qofka shucuurtaa. Maanta Berbere maxaa laga filayaa? Berberi hadday Somaliland baddeedii iyo xeebteedii iyo dekedeediiba ahayd, laga siisan maayo inay iyadu isku rambasto oo la yidhaah Berberi waa shiraysaa, Berberi waa kala shiraysaa, Berberi waa faqaysaa, Berberi waa kala faqaysaa. Wax alla waxay maanta taraysaa ma jirto. Wakhtigay adkaatay xaaladdu Somaliland, marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariistii janno Ilaahay ha siiye, baa u soo baxay, isagaa hoggaanka dhiftay, isagaa halka ay maanta joogto gaadhsiiye u sabab ahaa. Ninkii nin kaga bakhayli karaa ma jiro.
Sida oo kalena wasiirka wasaaradda qorshaynta Sacad Xaaji Cali Shire ayaa isla hadal halkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu dadka u rajeeyey inuu Ilaahay u dembi dhaafo, islamarkaasina ay dadka muslimiinta ay gaadhaan barwaaqo.
Carafa waa maalintii kitaabka laynoo khatimay weeye maalintaasi. Xalayna waxay joogeen Musdelifay joogeen, maanta waxay ku soo noqonayaan Minay ku soo noqonayaan. Maanta waxaa loo qalayaa markaa udxadii. Xoolaha la qalaayo intooda badan amba in badan oo ka midii waxay ka yimaadeen magaalada Berbera. Marka xoolaha lagu qalaayo beledka barakaysan wuxuu ka yimi halkanuu ka yimi. Markaa Berbere miyaanay barakaysnayn? Waa magaalo barakaysan weeye, waa beled barakaysan weeye. Laakiin barakadaa midhaheeda arki maysaan ilaa ayaa u noqotaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo taqwaa la timaadaan iyo alla kacabsi. Alla kacabsigu waxa weeye idinkoo ka fogaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebay.
Guud ahaan jawiga ciidda ayaa ahaa mid aad u degan, waxaana cirkana waxaa haraysay daruur, dadkana wejiyadoodana waxaa ka muuqatay farxad, iyagoo dadku isku salaamayey ciid mubaarig iyo ciid wanaagsan.
Waxaa la magacayga leeyahay Yuusuf Cartan Cawaale. Waxaan gobolka Saaxil baan joogaa, odayaasha gobolka Saaxil baan ahay. Aad iyo aad baan horta u faraxsanay, aad iyo aad baan u faraxsanay. Dhammaan waxaan halka salaamaya ummadda Somaliland meel kastay joogaan.
Berberaan ku tukado Ilaahay mahadii weeye. Waxaana kan uga hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarada gobolka Saaxil. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii magacayga iyo muuqeeda yaqaan.
Aabbaha iyo hooyada iyo walaalada iyo abtiga iyo ayeeyday iyo dhammaan ummadda Somaliland ee iidaysoo dhan.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradda qorsheynta iyo difaaca oo horkacayo duqa magaalada Berbera iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka ayaa waxay socdaal ku soo mareen dekeda Berbera iyo weliba garoon weyn oo ay dhisayso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay goobo kala duwan si ay halkaas ugu gutaan salaadii Ciidal Udxa. Munaasabadii Ciidal Udxa ee saaka oo ay dadweynaha magaalada Burco ay ku tukadeen ilaa iyo 10 goobood oo ay ugu muhiim goobta sida caanka loogu tukado ee kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxaa saaka ka qayb galay in ka badan kumanaan ka mid ah dadweynaha. Saaka subaxnimadkii hore tan iyo hiirtii waaberi ayaa waxaa soo yeedhaya dhawaaqa takbiirta socodka dadweynaha oo ku qulqulaya goobaha salaada, iyadoo saaka dadweynuhuna ay isku salaamayeen jawi farxadeed oo ciida iyo halkudhigyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciid mubaarega, ciid wanaagsan iyo hadallo kala duwan. Munaasabadii garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ah goobta sida weyn ay inta badan ku tukadaan dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta waxaa ku tukaday dadkii ugu miisaanka badnaa ee isugu soo baxa tukashada salaada Ciid al Udxa. Munaasabadii salaada Ciid al Udxa ee maanta lagu tukaday garoonka kubadda ee cagta ee magaalada Burco oo ay kala qayb galeen dadweynaha magaalada, mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa magaalada Burco iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay ahayd goob jawi degan ay ku bilaabantay ciidaasi, iyadoo mas'uuliyiintaasi ay halkaasi uga gudbadayeen dadweynaha khudbado kala duwan. Sidoo kalena culimada gobolka Togdheer ayaa iyaguna saaka u sii laqimaya dadweynaha takbiirta, iyagoo ku bilaabay wacyiyo kala duwan oo lagu jeedinayo dadweynaha oo ku saabsan allakabaqsiga iyo weliba qodobada la xidhiidha ama awaamiirta la xidhiidha Ciida Udxa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdi Ow Daahir Cali oo saaka la hadlayay dadweynihii ka qayb galay munaasabadii Ciidal Udxa ayaa waxa uu si weyn uga hadlay heerka kororka arafada xoolaha oo uu sheegay inay xoolihii dhoofay sanadkan gudihiisa ay ahaayeen buuri kuwii ugu ee ka dhoofay dekadda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xoolihii ka dhoofay dekadda Berbera bilahan lasoo dhaafay ay ugu badnaayeen dhoofitaanka adhiga oo ah buuri xaddigii ugu badnaa, kuwaasi oo dakhli ballaaran soo geliyay buuri xukuumadda Somaliland. Wasiirkani waxa uu xusay in ay dakhliga xoolaha ka soo xerooday ay si weyn u kabi doonaan buuri miisaaniyadda qaranka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan buuri horumarka. Wasiirkan wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa kaloo ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo dhinaca dhirta iyo weliba oodista, taasi oo dhibaatooyin weyn ku keeni karta buuri xoolaha iyo dadka iyo deegaankaba. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa isaguna waxa uu si weyn uga hadlay dhinaca nabadgelyada iyo weliba akhlaaqiyaadka. Waxaanu sheegay inay maamulka gobolka Togdheer ay diyaar garoobeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen buu yidhi dadka dhaqan xumada ka samaynaya buu yidhi habeenadii ee baadhanaya dadka iyo weliba tuugta. Sidoo kalena waxa uu si weyn u adkeeyey dhibaatada ka taagan buu yidhi xaalufinta dhirta iyo shidista ay ku tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee haatan ka taagan deegaamo ka mid ah gobolka Togdheer. Sidoo kalena duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan ayaa isaguna waxa uu ka deeriyey dhinaca nadaafadda, waxaanu ka codsaday dadweynaha magaalada Burco in gacan laga siiyo sida ay dowladda hoose ula tacaali lahayd dhinaca nadaafadda.
Munaasabadii Ciidul Udxa ee maanta lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyaguna ay ka qayb qaateen salaadiin iyo weliba culimada gobolka, ayaa waxa ugu weyn ee ugaga hadlaya waxay ahayn alla kacabsiga iyo sidii dadku ay ugu hoggaansami lahaayeen wanaagga, islamarkaana ay isaga reebi lahaayeen xumaanta, iyadoo halkaasi lagaga hadlay qodobo dhowr oo ku saabsan arrimaha haatan ka taagan deegaanada gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaa iyaguna maanta munaasabadii Ciidul Udxa lagaga tukaday ilaa iyo 10 goobood oo ama ku yaala gudaha iyo goonyaha magaalada Burco, kuwaasi ay ka mid ahaayeen jaamaca weyn ee magaalada Burco, saylada xoolaha, xerada Gooncad, weliba goobo kale, kuwaasi oo maanta dhammaantoodba ay salaadaasi u dhac jawigeedu si degan, islamarkaana ay dadkii mas-uuliyiinta halkaasi kala qayb qaaday ay khudbado ka jeediyeen. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna si weyn u gaaf wareegayay goobaha lagu tukanayay salaada ciidda, iyadoo si weyn ammaanka loo adkeeyey. Geesta kalena degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer oo aan qaarkood la xidhiidhnay ayaa iyaguna ii sheegay inay hadlaya hadda ay ciidan udxa ay uga dhacday si degan, iyadoo degmooyinka Balidhiig, Duruqsi, Qoryaale, Qorilugud iyo weliba goobo kale oo khadka telefoonka aan kula xidhiiray ay ii sheegeen in ay ciidda jawigeedu uga dhacday si wanaagsan. Sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, ayaa isaguna waxa uu goobtii salaada lagu tukanayay maanta ee garoonka kubadda cagta waxa uu uga xaqiijiyey warbaahinta inaanay jirin ilaa iyo hadda wax shila oo ka dhacay goobihii lagu tukanayay salaada Ciid al Udxa. Munaasabadan salaada dhexda oo ahayd munaasabadihii ugu deganaa ee laga tukada deegaanada gobolka Togdheer ayaa waxa uu kusoo beegmay jawiga cimiladu mid degan, iyadoo ay daruurtu qarisay gabi ahaanba xilligii salaada la tukan jiray oo aanay dadku dareemaynin wax kulayl iyo qorax toona. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey ayaa iyaguna magaalada Burco waxaa si weyn uga dhex muuqday camiraanta goobaha ganacsiga oo loo diyaargaroobaya ciidda, iyadoo calaamada keliya ee maanta lagu xusuusan karo tani ay ahayd udxada, oo markii saaka dadweynuhu ay ka dareereen ciidda uu nin waliba halkii uu ku ogaa uu ku bireeyey neefkii xoolaha ee loogu talagalay in lagu udxaysto. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Hay-adda Alraxma Alkhayriya ayaa maanta deeq xoolo nool ah u qaybisay qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa 200 oo qoys oo ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa waxay u qaybisay deeq adhi ah. Ugu horeyna munaasabadii deeqdaasi adhigaad ay ku wareejinayeen ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jimciyaddaasi Araxma Alkhayriya, Cabdalle Maxamed Ibraahim, waxaana uu ka warramay inay ugu talagaleen ujeeddada ay tahay adhigan ay u qaybinayaan dadka degan xaafaddaasi Sheekh Cumar, oo iyagu ah dadkii dhowaan laga soo raray xaafadda Jajabka ee magaalada Hargeysa, ay ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan muslimiinta maalintan farxadda mudan ee Ciidal Odxa, islamarkaana ay ugu talagaleen adhigan in ay kaga qayb qaataan munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa isaguna afka dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi Sheekh Cumar ku hadlay Maxamed Caalin Qoti, waxaana uga mahadnaqay jimciyadda Alraxma Alkhayriya deeqdan adhiga ay soo gaadhsiiyeen, taasoo uu xusay in ay ku soo beegantay xilli ay aad ugu muhiima dadka reer Somaliland ay kala qayb qaadanayaan farxadda ciidda Ciidal Odxa, oo ah ciiddii ay waajibtay in dadku ay odxaystaan.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. In ka badan 2 milyan oo xujaaja ayaa maanta masjidka xaramka ee barakaysan ku tukaday salaadii ciidda.
Tiro ka badan 1 milyuun oo ruux oo muslimiinta caalamka ah ayaa maanta u dabaaldegaya munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Udxa. Tiro badan oo xujaaj ah ayaa saaka ku tukanayay salaadii ciidda masjidka barakeysan ee Baytullaahi Xaram, kadib markii ay habeennimadii ku hoydeen deegaanka Mustalifa, halkaasi oo ay ka soo jarmaadeen subaxnimadii hore ee xujaajtu. Waxay gudageli doonaan tuurashada dhagaxa, kaasi oo loo yaqaano Jamratul Kubra, waana ah marka ay ku noqdaan deegaanka Mina. Sanadkan Baytullaahi Xaramka waxaa tegay dad lagu qiyaasay 5 ilaa 6 milyuun oo xaaji, kuwaasi oo ka kala yimid Dacallada kala duwan ee kownkan aynu ku nool nahay.
Warkii oad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaad kula socon doontaan wararkayaga dambe. Inta ka horeysa dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa ciid wanaagsan.